أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalaha janalka sabskraibka ii saaraayo, subxaan Allah, min maalintaas soo bilaabay ilaa maanta, walaalayaal aada u mahadsantihiin, jazaakumullahu khayran. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh ay ii garab taagan tihiin, waa ku mahadsantihiin. Qalbiga ayaan idinka ogahay, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii sheergaray muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora. Kommentiyadana waxaan aad ugu faraxsanahay sida falcelinta quruxda badan, aragtiyo kala duwan, fikrado kala duwan, marka qaarkeed markii la munaaqashoodo oo laisku celceliyo, yacni hal meel arrintii aan u wadni laisla fahmaayo, taasna aadaan ugu guulaysanay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada. Haddii aadan subscribe hore iigu saarin, ibaro waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib insha Allah qaado go'aanka. Halkan runta iyo xaqa kama xishoono. Annagoo cid jeclaysine mar hore meel iska soo dhignay yaan soo gudbinaa barnaamijyada janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashida ka baxaayo, oona kulligood ku barnaamij garaysan falcelinta baraha bulshada wixii markaas ka socdo. Muuqaalkan caawa eedeen ayuu xambaarsan yahay oo macnaha wax badanuu iskugu jiraa oo dhan kastaan insha Allah aan taaban doonaa. Kooga hore dadkaas aa arkaysaan waan ka hadli doonaa saddexdaas nin. Walaalihii janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashidine kommentiyada waxaa iigu imaaday, maxaa dhacay guusha Galmudug kama soo hadlin, maxaa ma kasoo horjeedaa? Walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide, qoraaladiina kulligood waa aqriyaa, waana ka warqabtiin. Guusha Galmudug kama soo horjeedi, mana kasoo horjeesan karo, ma aqaani sababta aan uga soo horjeesan karo, waayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro macnaha banooni cayaaray, waanan la soconin oon daawanayninoo. Sababta u daawan waayen waxay ahayd in loo dhammeynaan ogaa, oo haddii gobollada dhan ay u dhan yihiin xamaasad kaleenta iyo xiisad kaleentay yeelan lahayd. Ani markasta waxaan aaminsanahay dhalinyaradan soo korayse la carbinaayo inay yihiin dad loo diyaarinaayo inay hadhow dibadaha iyo dalalka shisheeye markii lala cayaarayo guulo ay kasoo hoyiyaan, ee dhexdooda aan bahal iyo balaayo iyo dagaal iyo colaad aanan laga dhex abuurin. Marka guusha Galmudug kama soo horjeedi, waa dad aan ehel la ahay, subxaan Allah, qaraabadeyda dhow, walaalahayga ugu dhow ayaa ah, muxuu ahaay, ehelaan la wadaagaa, qaraabaan la wadaagaa, waxaan la wadaagaa, muxuu ahaay, family and friends, macnaha dhareer wadaagaan la wadaagaa, dadka aan kusoo dhex koroon, isla kornoon, wax isla baranin waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Dad iga aaminsan waxyaabo kaleenta iyo Niciimo Hawiyey necib tahay kan way jiraan, aragtidooda waa iyo fikirkooda ayagaana aaminsan, laakiin ani qofka aan ahay iyo dadka i garanaya iyo dadka friendiskayga iyo macnaha 80% asxaabteyda dadkaas aan lasoo koray waaye aniga, oo macnaha ma dhihi karo waa necebahay, laakiin markii mararka qaarkeed xaqa aan ka hadlaayo ee runta aan ka hadlaayo, dad way jiraan dhibsanaayo oo dhahaayo qofkan muxuu uga hadlaa, xaqiiqooyin fara badan oo aan usoo joognay, run aan usoo joognay, aan arkayni, markii laga hadlaayo naceeb ma ah. Marka insha Allah in badan oo kusoo celceliyey inaan dad raali gareeyo, macnaha muuqaalkayga ma qaabilsano ee wuxuu qaabilsan yahay guusha Galmudug. Nicimo maxaa usoo hambaliye weyse? Way mudan yihiin inaan u hambaliyo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro macnaha la tababarooyo. Waxaan diidanahay keliya oon kasoo horjeedaa colaada iyo caayda iyo muxuu ahay xadgudubka dad kaleenta lagu xadgudbaayo, la caynaayo. Waxaasaan isdhahay ha dhex shabqanin, ha dhex dabaalanin, ee admaad Niciimaay macnaha xoogaa kor ka fiirisaa ood banaanka ka taagnaataa, wixii kasoo baxo hadhow markaas falcelin u baahan inaad ka falcelisid. Waayo banooni waa la ciyaaraa, laakiin caayda la caytamayay sida hadda nimankan muxuu ahaay Daahir Calisow iyo wiilkan kaleento aad u jeedaan, muuqaalkoodan waxyar aan idiin sii deyn doonaa. Waxaasoo kale wax fiican ma ah in dadkii laisku colaadiyo, colaad aanan dhammaanaynin, in dad nool oo Ilaahay abuuray lagu tilmaamay inay dameero yihiin, waxaasoo idil aaday u xun tahay.
Wax xun waa. Marka sidaas daraaddeed hambalyada kama soo horjeedi, waanan la soconin, mana daawanaynin. Sababahan u daawan waayena waa idin sheego, waxay ahayd inaysan agteyda xamaasad ku lahayn, oo waxaa xamaasad u yeeli lahaa markii dhalinyarada gobollada oo dhan ay u idil yihiin. Qaaraa iyadoo socoto ka tagay oo la xumeeyey, qaaraa muxuu ahaay la garaacay oo la dilay, qaaraa aan ka soo qayb gelin. Marka cayaartooy caalamka macnaha hal garoon isku aragtay yaa markay kala tagaan oo kala wadan xataa markay kala raayaan saas isuma caayaan, laakiin caayda dhacaysa kooga hor waxaan rabaa ninkan aad arkaysaan horta muuqaal oo macnaha aan ka arkay oo aan yaabay oo aan tacajabay oon isirkan guri laguma dhalin miyaa, guri kuma soo korin miyaa, waalid yiraaha hal maalin waxaan waa xun yihiine hooyoy dhaaf abow dhaaf lama soo kulmin miyaa, ma arkin miyaa. Waxa caay afkiisa ka baxaay waa ninkii iigu caay xumaa oo aan arko noloshayda ninkaanuu ahaa. Subxaan Allah wanacuudu billah. Wax ka daran hadday jiraan ilaahow indhaha hanoo saarin. Aad iyo aad u caytamaa. Kooga hore waxaan ku hormari doonaa isaga, markaas kadib haddana Balwaan ayaan gali doonaa oo macnaha isagii Daahir Calisow maalmihii la soo dhaafay qalalaas dhexdooda yaalay gadaalan ka ogaaday, markii hore ma ogeen. Walaalaha janalka dhaqaaqa daxshid idinka laftirkiina shaqo xooganaysiin naxiimo qof kale intaa xataa iisoo gudbinayseen Daaci Saalax maba garanayay, markaas kadib aa iisoo sheegtiin ayaan raadiyaa qofkaa iisoo gudbiseen. Balwaan iyo Daahir Calisow qalalaasaha dhex yaalay lama soconin markii, laakiin ila soo wadaagteenoon gadaal aan u raacay raaligelinuu soo bixiyey. Intaasaa horta aan laii soo diray Naciimo Balwaanoo raaligelin soo bixiyey, muxuu ka soo bixiyey maba ka warqabiyey. Sidii aan marka arrintii u dabagalay in uu macnaha markii hore uu gafaf ka dhaceen waxaas kadib gadaalan ka gali doonaa muuqaalkiisa, laakiin kowga hore bal ninkaan ila daawado.
Maxoga ma iishidido waa urursa lahaa, maxoga ma iishidido waa urursa lahaa. Dameeraaley aawo raaba dameeraaley cawada meesha waxaa u yaalla baroor. Dameerki markuu qaylayo markuu masigada hoo dameerow dameerow masigada hoo yib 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 dameerow dameerow aawo dameeraaley hooda masigada masigada hoo yib yib. War reer Galmudug allihii abuura mooye cid kaloo waxa weye qaban kartaa ma jiro. War meeshaan muufo la cuni maa, war meeshaan macsare qamiira la cuni maa, war meeshaan dameer khayri maa. Aawa deeyow sambuur, deeyow gafuur, aawa deeyow gafuur, Xuseen luga xiita xiita, aawa aawa golof yara waxa weye jareer, aawa gebigoodana wadaaqadii ka wada baxeen. Aawa baalkiisa dameeraaley soona gana dheer, aawa dameeraaley siday u dhuuseen maanta. Warta aawa aawa dameeraaleydii alla cawada alla cawada degmadii Kaaraaneed xaa dameera ka qayliyaya, alla Kaaraan xaa dameera ka qayliyaya. War dameeraha dhuusada badan oo qayraha waxay ahaayeen, war dameeraha barooraha waxay ahaayeen. Unukaale Xamar, unukaale unuka unuka cidda Xamar iskale ma aragteen dadow reer Galmudug ma aragteen. Markuu yidhahdaba waxa waaye toosha lagu ifiyaa ama masaga waxa yib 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 masagada hoo dameerow dameerow masagada hoo yib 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 dameerow dameerow aaw dameeraale hooda masagada masagada hoo yib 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 nacladu inku dhacda. Aawa dadkii dhahaya Xamar annagaa le, Xamar cidda iskale adeer waa annaga, annaga dhiiga dhacaan Xamar baalkii sheeg u hurna annagaa le Xamar. Meeshaan reer Galmudug alla mooye cid kaloo celi karta male. War reer Galmudug waxa weeye cimaamada ku tuur. War meeshaan muufo la cuni maa, war meeshaan macsare qamiira la cuni maa, war meeshaan dameer khayri maa. Axmed Tahliil ilaahay waxaan kaaga bariyey adduun iyo aakhiro inuu ilaahay ku janneeyo sida aad u gashay dameeraaley oo aad u xasuuqday oo aad u baabi'iday oo aad futada iyo afka isaga daba xirtay ayaga iyo dhoocilahoodii iyo ciyaalkoodii. Waxa weeye waa kugu duceeyeynaa. War waa maxay? War taageerayaasha wacdana dhigan yaa arka dameer, war dameer dameer alleysa reer Hirshabelle waa carraa dameer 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 yib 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 yib. Ducaale Dalboolow, wasiirkii Ducaale Dalboole, islaw Ducaale, Ducaale Dalboole bale kula lagu dheeraata dhisay habar dilan qabta meeye aawa Hirshabeelle waxaan geeyahaa Kenya. Aawa aawa waa adiga luga dhir badan saas u taaga sida duqda xaawac kuraaheeda meede xaggee ka dhacda.
Waxaan filaa inaad daawateen. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, Galmudugu macnaha oo uu taageersan yahay dadkii ka soo horjeeday ee Hirshabeelle ayuu saan u ceenaa. Wuxuu caynaa muxuu ahaay oo inta aad maqlayseenoo subxaan Allah aad la yaabaysid dalqadiisii bannaanka intuu soo dhigay uburta afkiisa ka baxayso, macnaha afkii oo dhan oo si kalenta u ekaaday Nacladda afka uu ka bixinayo dadu wuxuu ku caynaa macnaha inay dameero yihiin. Habkuu u ciyaayo dameer ahaanta ugu ciyaayana, bini aadan saas dameer ahaan ugu ciyaayo weligay ma arkin ama saas dhawaqaas samayn karo. Dadu wuxuu ku ceenaa marka macsaro qamiir ah, muufo, moos aa cuntiin. Okay, waxaa kaluu leeyahay sidaa maqlayseen, Xamar unukaa leh ayaa dhihi jirteen uu yidhi. Xamar uu yidhi annagaa leh. Reer Galmudugow, walaalayaalow, dadkan ma idin mateli karaan? Inaa su-aashaas idin warsadaan rabaa kowga hore. Ninkan oo kale macnaha qalad waaye. Dad dhan oo culimo lahoo, noolo lahoo, muxuu ahay, aqoon-yahano lahoo, siyaasiyiin lahoo, hooyooyin lahoo, muxuu ahay, dhalinyaro wax baratay leh, in maanta dameero lagu tilmaamo. Ninkan Daahir Calasow isagana uu muxuu ahay ninkan hadalladiisi intuu soo qaato YouTube markuu soo dhigay uu sii leeyahay Tooxow wuxuu ku tuntay dameeraleydii Xamar, dameeraleydii Xamar. Xamar maanta meesha laisku tumooyo waa qof kasta uu soo cararooyo Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Haddii tusaale ahaan reer Galmudug oo kale aan la kaftamo, marka qaarkeed way fiican tahay in wax la isu sheego la kaftamee. 750 kilomitir ayay Galmudug u jirtaa magaalada Muqdisho. In halkaas laga soo baxo Muqdisho la yimaado maxaa kalif? Dadkaanaa gogol bixiyey. Haa, dadkaan hadda la caanooyo ayagaa gogosha fidiyey Abgaal oo yiri gogosheena way idin deeqdaa, imaada. Markay idiin fidiyeena u imaateen gogoshii, in xaarkan intaan la eg lagu firdhiyo oo xaarkan waaweyn lagu dedejiyo, walaalayaalow, wax fiican ma aha. In runta la isu sheegan mararka qaarkeed aad iyo aaday muxuu ahaay muhiim u tahay. Abgaal jiiraan dad uu leeyahay oo jiiraan wadaag wanaagsan uu ka dhexeeyay way jirtay. Markii macnaha sudfo xoogaa lagu gelinsiiyey, anaa kula dhashay, anaa ilmo adeer ah, iyadoo macnaha markaasna si wada ahaan la rabo in dadkii kale looga hor keeno, goolashaas waa laga dhaliyey. Laakiin in maanta lagu caayo la yidhaha dameeraa tihiin, macsaraa cuntiin, khamiiraa cuntiin, muufaa cuntiin, muxuu ahaay, muufada iyo maankaalka iska dhaafa, iska kala yareeya. Daahir Cali Sow waxaas ku hadlayay macnaha muufada iyo maankaalka iska kala yareeya, wax qalad ewa. Marka dambena la yidhaaho waa wada dhalanay. Adduunka maanta dad wada dhashay iska dhaafee, dad banooni intay garoon iskugu yimideen markay wada cayaareen iska kala tagay, xataa saas isuma cayaanoo intay ishagareeyaan oo meesha isku bartaan oo isjeclaadaan iyo ciyaaraha 4 sano 5 sano kadib dhici doono isu soo noqod wanaagsan yaa laisisii ballamiyaa, waqtiyadaas meesha la isku bartaa. In dhalinyaradii hadhow xulka aheedoo la tababarayiyo, ilaan ani waxaan u aqaanaa gobollada markii saan loo cayaarsiiyo, hadhow markii ciyaarahan dibadda dad kalenta lala soo wadamo kale lala soo dheeli rabo, in xulka gobollada hadhow lasoo xulaayo oo markaas kulligoodna inta la qaado intii ciyaari laheed oo ka qayb gali laheed iyo intii taageer u aheedba dibadihii la geynayo, hadhow kaalin inay kasoo hoyiyaan la rabo. Okay, dad saan la iskugu carbiyo, la iskugu caayiyo, colaad iyo dagaal dhexdooda la dhex dhigo, gafuur weynow, hebeloobow, wuxuu ninkan afkiisa ka baxaya aad tirinayseen asaaba in macnaha cajuus yaroo meel fadhiya aad moodaa oo wuxuu ku hadlaya wuxuu leeyahay hebel luga dheerow, sidii naag dhicis ahey, heblow lugahaada saas u dheerow, sidii muxuu ahaay xaawo cukuro talo xaawo cukurayay ahayd. Waxa caay uu sameynayo waa u jeedeen. Marka colaadan la abuuraayo, dhalinyaradan hadhow inay iyagoo isku macnaha garab ah iswalaashanayo, is ehelsanaayo, magac Soomaaliyeed wada wato, inay waddan kaleenta ay usoo baxaan ma samayn karaan? Ilaan haddaaba kala daadsanaan fara badan ay jirtaa oo gobollo badanna aysan kasoo qaybgelin, gobollo kalena inta la xumeeyey ay tageen. Hadda Galmudug guushii wayba qaaday. Adinkoo guushii qaadeenaa saan caydan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan ay dhacaysa, hadhow haddii la liinka rayn lahay maxay dhici lahayd? Oo ani isma lihin hadda ciyaartan si qurux badan oo cadaalad oo wanaagsan ay kusoo dhammaatay ma dhihi karo. Waxaanan u dhihi karin mana loo dhammayn koo waaye. Waxaa laga yaabaa labadan qofood oo isku soo toostay seerooyinkii ay ku kala jireen inay macnaha kala bedelmi lahaay, isku soo toosi laheen haddii markaas ciyaarta loo dhammaan lahaa. Kala maqnaashahaasaa wuxuu keenay marka isku tootoosis ayaa la dheeli karaa, intiyaa la dheeli karaa. Maba ahayn mid xirfadaysaneen, ma ahayn mid macnaha oo laga soo baaraandegay, ma ahayn mid si loogu talagalay. Waxa waaye in lagu ceeboobo keliya loo sameeyey, sida ani dhihi karo.
Wax maanta la dhihi karo guul si gaar ahaaneed usoo hoyataa jirtane ma jirto. Dhalinyaradu way cayaareen, muxuu ahaay, kolley waa dhalinyaro soo diyaar garowdo inay cayaaraan rabaan, laakiin ma haysanin maamul ku filan oo kala hogaaminayo oo kala hagaayo oo sharci kala dambeyn iyo dastuur ma lahayn. Dad waxay ahaayeen ayaga laftirkooda haddii guduud la siiya xataa, macnaha markii cayaarta ay bilawga aheedoo ay tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kale ay ka baxaysay, maxaa ka jiri? Ani ma daawanaynin, laakiin idaacooyinka ama wararka dadka soo qaato oo kale markay kusoo qaataan waan arkayay oo guduud qof la siiyaa, dagaal bixiyey, kan sameeyey, si toos oo regularly maula soconin, laakiin ma ahayn meel markaas waqti lagu bixin karo. Haddii loo dhan yahay maamul iyo kala dambeenna ay jirto, waa la fiirsan lahaa oo dadka macnaha dhalinyarada oo dibadaha lagu korinayo xataa in la tuso oo cayaarihii la jeclaysiiyo, waxaasoo dhan way wanaagsaneed. Laakiin qalad aad u weynaa dhacay. Sidaas daraaddeed colaadan la abuuraayo mar walbo, yacni aan dhammaadka lahayn, daneysto gaar ahaaneed, mar kasta waan ka hadlaa, dadka daneystayaal gaar ahaaneed wa dadka daneystayaalka ah waxay isku baabi'inayiin shacabka, waxay isku baabi'inayiin hooyooyinka, waxay isku baabi'inayiin dhalinyarada, waxay isku baabi'inayiin carruurta soo kari laheed ee mustaqbalka. Marka haddii maalin kasta lagugu yaryareysanayo, ka waran waan kula dhashay. Adduunkan waxa keliya ee lisku raacsan yahay, waa kusoo celinaa, adduunkan waxa keliya oo lisku raacsan yahay oo raalli liskugu yahay waxaa lee waaye inaan hal meero ku noolnahay, hal meero in lagu wada nool yahay. Inta kale waxa la isku raacsan yahay ma jirto. Waa isla dhalanaye, waa isla yeelan Soomaali, dad isku keekeen e waa dad isku kakab e waa adduunkan kala mid nahay. Oo maanta Maraykankaba saasoo kaleenta waa iyo dhulal kaleentoo fara badan, qowmiyado fara badanaa wada dego, waxay ogolaadeen inay halkaas wadan dad leh ay wada noqdaan. Hadda Soomaali waa la tirin karaa qowmiyadaha degan, macnaha 1, 2, 3, 4, 5. Etoobiya nagu dhegan, ma tirin karta qowmiyada fara badan wa. Sidaas daraaddeed Soomaali wax isla dhashay ma jiro markii laga yimaado macnaha inamal mu'minuuna ikhwa, walaalo kaleento oo macnaha oo gaar ahaaneed ma jiro. Qofkii kuusoo seexdoo ku yidhaaha hebeloobaan isla nahay iyo hebelaan isla nahay iyo marba max barjeed kaleento inta laga soo aas-aaso, Irir Samaalaa aan nahay, inta barjeed kale laga keeno Gugundhabaa isku nahay, barjeed kale inta laga keeno la yidhaaho waxaan isla nahay, maxay ahayd wixii kaleento, Hiraabaan isla nahay, intaan isla nahay. Maya, maya, dadka waa dad macnaha Soomaaliyeed deris ah. In la wada ogolaado arrintaas keliya muhiim, oona xaqiiqda la dul istaagoo la yidhaah inama almu'minuuna ikhwa. Ma nagu filan tahay? Haa. Wixii ka dambeeyo waxa keliya ee la isku raacsan yahay ee adduunkan qof walba uu haddii la weydiiyo okay uu ku jawaabayo waxay tahay inaan hal meero keliya aan dhex degannahay. Marka taas waxaan uga baxaa wiilkan afka xumaa, macnaha nin weyn waaye, dalqadiisii uburta afkiisa ka daadanaysa, caayda wuxuu caynaa dameer, waxa uu sheegayo dhan inaa idiin dulmaro uma baahnidiin, waa u jeedeen. Marka dameerahaas iyo dadka dhaqanaayo iyo dameeraha xaarkoodaba waa kuwa loosoo kala cararayo. Qof walba Muqdishooy, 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 qof walba meeshuu ku dhashay iyo tuuladuu ku dhashay muxuu u joogi waay? Waay loo imaadaa Xamar? Waay loo imaadaa Muqdisho? Qof walba ugu yimaadaa. Okay, Muqdisho caasimadii Soomaaliya waa layiri, qof kasta wuu degi karaa, laakiin qofkii ku dhashay citizenka ku ah, ya citizenka qofka ku ah ee ku dhashay xuduudtiisa ay ku duugan tahay iyo qofka ka yimid meel kaleento. Hadda ka horaan ka hadlay taas oo aan dhahay ani hooyaday anaa maanta aa muwaadinka macnaha oo Muqdisho ah anaa ku dhashay, hooyo Hiiraani ka imaatay, Beledweyne ka imaatay. Taas in la ogolaado aaday muhiim u tahay, laakiin qof walba inuu Muqdisho markuu yimaado uu yidhaha anaa leh, dhab inta ku dheg anaa leh, dhab inta ku dheg anaa leh, dhab inta ku dheg koola miya. Marka walaalayaalow, in wax la iisu sheego aaday muhiim u tahay, in lays ceebaystoo lis caayane wax foolcumo waa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa marka labadaa nin barnaamij ayaan dhaweed dhex yaalay oo hadda gadaal aan ka ogaaday in uu ninkan la yidhaaho Balwaan uu ku xadgudbay barnaamij kaas. Ma daawanin ani, mana arkin, ilaa haddana kama warqabo, la yiri keliya igu tahay oo kama hadli karo, laakiin waxaan ka hadli karaa falcelintii ama raaligelintii uu kasoo bixiyey uu dhahaayo aniga maqaldame waa Ilaahay. Koga hor waxaa ficnaan lahayd inaan muuqaalka idiin sii deeyo ee aad daawataan. Waa Cabdulaahi Balwaan, ololihii Xasan Sheekh kambeenkii Waa ninkii siduu u ololeynayo. Wow, siduu rabuu ka waayey. Maanta asuu caaya 24 saac Xasan Sheekh iyo dadka dowladda aaduu u caaya. Okay, waxay ogaatiin marka dadkan halkan ka hadlaayo, qabqablayaalkan, yutuubaradan, siyaasiyiinta, muxuu ahay, odayaashan, qof walba inuu bariiskiisa si gaar ahaan u raadsanayo, ee idinka shacab ane yacni la isku kiindiraayo, madaxa la isu kiingelinaayo, aa isdhibaataynaysiin, aa waqti walba iscaynaysiin, aa waqti walba hiile qof walba ciduu u hiilinaya isoon garanaynin uu rarayni. Walaalayaal, rarkaan iska dejiyo. Haddii aad hooyo tahay, jirkaada iyo muxuu ahay caafimaadkaada ka warqab. Hooyo depression hooyadaba aan 16 maalmood qabaysanin waxay u hiilinay Daahir Calisow. Kaama warqabo, adduunkan meelaa ka joogtid ma ogo. Maxaa kuu geysanayo? Isku shagal, qabayso, dharka iska dhaq, labiso, ilmahaada ka warqab, danahaada ka warqab. Adeeba taada hool kugu tuurantahay, maxaa kuu geystay nin kaleenta iyo daba orodkiisa? Ninkan danihiisa gaar ahaaneed cid uu u daneynayo Daahir Calisow oo adduunka korkiisa saaran ma jirto. Soomaaliya oo dhan uu kala geegeeyaa, wuu soo noqdaa, Xasan Shiiqo u codeeyaa, siduu rabuu ka waayaa, wuu ka hor imaadaa. Haddana qof kaleentu siduu rabo ka waayaa, wuu ka hor imaadaa. Habar gidirta dhexdeedu cadcad u sii kala gooyaa, ya uu laflaf u kala jarjaraa. Daahir Calisow cid adduunka korkiisa uu u naxariisanayo oo saaran ma laha. Bal waan ila dhegeysta insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waan hubaa muuqaalkan inuu meel fog gaari doono, dad badanna ay sheergaray doonaan. Sidaa darteed aad ayaan u soo koobi doonaa. Maqaldame waa ilaah. Qofkana waxa ugu wanaagsan markuu qaldamo inuu ka soo noqdo, raaligelinna uu ka bixiyo. In la kaftamo waa bannaan tahay, in la isxifaaleeyo oo runtii la isku ridrido waa 100% wax wanaagsan weeyaan. Laakiin qof dhintay in la soo qaato waa qalad, waana qaladka aan rabo inaan raaligelin ka bixiyo. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa adeerkay, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa jenaraal taariikh leh, waana jenaraal hadda geeriyoodoo naga hooseeya. Marka foolxumo weeye, gafayna igu ahayd inaan Jenaraal Caydiid wax ka sheego. Sidaa darteed waxaan raaligelin ka bixinayaa gafkii aan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid aan u geystay. Waxaan leeyahay raalliha laga ahaado guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka uu ka soo jeedo. Intaa kadib waxaan arkaya dad badan oo naga dhex shaqaynaya aniga iyo Daahir Calasow oo noo kala geynaya hadalka, noo kala geynaya. Daahir Calasow waa saaxiibkay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin aynu muddo wada shaqaynaynay, waa nin ilaa iyo Muqdisho aynu idaacado ka soo shaqaynaynay oo aanu Facebook iyo YouTube iyo TikTok aanan isku baran. Aniga isagana isma dagaashanin, wax dagaaloo naga dhexeeya ma laha. Saaxiibkay hadduu iga xumaadana raaligelin aan halkan ka siinaya. Marka muuqaalkan waxaan idin leeyahay hala sii sheergareeyo hadduu Alla idmo. Marka insha Allah guushu waxay ku timaadaa wadajir iyo saaxiibtinimo. Nabadgelyo.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalkaas macnaha oo raaligelinta uu soo geliyey. Maxaan u soo qaatay waa marka sababtaan u soo qaataan rabaa insha Allah inaan idin raaciyo halkan. Maqaldamo waa Ilaahay uu yiri, siduu sheegaya macnaha Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid, Allah u naxariista, ayaan ku xadgudbuu yiri. Aan muuqaalkaas uu ku xadgudbaayo ma arkin. Adeerkeeyuu ahaa, generaaluu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, intaasuu sheegaa, waa ujeedeen. Intaas asoo og ayuu ku xadgudbay. Okay, bariiskiisaa markaas ka galay. Waa inaa ogaatiin markuu ku xadgudbaayo qof dhintay ka hooseeyo, adeeruu ii yahay u dhahaayo, nin Soomaaliyeed u ahaa, jenaraal u ahaa, asoo ka warqabo yuu haddana uu ku sii xadgudbaa. Dadkan marka inaysan xuduud lahayn oo meel kastoo ma aragta dantooda ay gasho ay joq dhahayin ayagoon ka fiirsanaynin, yaan rabaa inaan idinla wadaago. Haa, wuxuu yidhi marka maqaldamo waa Ilaahay, raaligelin uu bixiyey. Guud inaa raaligelin bixisid wixii aa ku gaftay, magafe inaa aad macnaha Ilaahay uu magafe yahay oo adiga aad gafi kartid ee aad ka bixisay raaligelin waa fiican tahay. Laakiin wax uu raacinayo uu jiro. Wuxuu leeyahay waxaan arkoo yidhi dad badan oo noo kala hadlaayo oo dhexdeena ka shaqaynayo, aniga iyo macnaha Daahir Calisow ayaan arkay war inoo kala qaadayo oo isku keen macnaha tashkiilinayo, isku keen diraayo. Nin weyn oo muxuu ahaay Daahir waa saaxiibkey, waa soo wada shaqaynay, waa muxuu ahaay nin aan YouTube iyo TikTok keliya aan isku arkin, laakiin aan soo wada shaqayn jirnay. Intaasoo dhan saaxiibtinimada haddii ay gaarsiisan tahay, janalkaada hawada kama bixi laheen, janalkaada iyo macnaha baraha bulshada meelihii aad uga shaqaysanayso oo dhan hawada ma ka maqnaan laheen.
Dhaawacyo kaleento iyo ma soo gaari lahayn. Iyo ilaa hada daraja in macnaha adoo dhulka isdhigaysid oo istabaalacaynaysid aad haddana muuqaal aad soo duubtid. Raalgelinta waad bixin kartaa, laakiin muxuu ahaay, haddii qofka uu kaa raayo, waa iga raaysi walaal, ceeb ma ah. Laakiin waa la isku keen diri jiri, waa naloo kala hadlaayey, ceeb waaye waxyaabaha qaarkood. Nimankan waaweyn oo aad arkaysiin oo baraha bulshada 24 saac update-ka ka ah, walaalayaalow, shacabkiyow, yay isku kindirin. Waa dad 24 saac si gaar ahaaneed isaga warqabo, kadibna idinka idin dambaajinayo. Taasaan ugu talagalay. Marka saaxiibtinimo ma jirto, walaaltinimona ma jirto. Saasaa laisu dabar jaraa, saasaa la isu dhibaateynaa, kadibna waa lidin been guura, waxaa la dhahaa saaxiibaan ahayn. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaan ku soo gabagabeeyo. Walaalayaalow, carabkiina Ilaahay uga cabsada. Macnaha bulshada aa caynaysiin, dad dhanaa waxaa lagu tilmaamayaa maanta inay yihiin dameero, ya dameeraleyda Xamar, inay yihiin dad macnaha muufada iyo maankaalka aan iska kala yaraynin, dad inay yihiin macsaro khamiir iyo muufo ay isku cunaan. Ya waa maqli jiri, caydaada cunaa, ciirtaada cabaa, caydaada yaqaanaan maqli jiri. Marka insha Allah adduunkan imtixaan waaye. Adduunkan carabkaas waxa aa ku hadashid maalinta qiyaamo hal ayadoo ka dhinneen yaa lagu soo xaadirinaa. Qof walbo adi isbadbaadiyo, maskaxdaada ha kuu gaar ahaanaato, maskaxdaada xur ha kuu ahaato. Dadkan aa arkaysaanna muxuu ahaaye, yaan la aaminin kulligood, yaan la aaminin kulligood, yaan la aaminin. Intaan idin hortaagan hal la aamino kuma jiro. Caayda kala geeska maanta hadda waxay u soo jarteen, bilwaanku wuxuu u soo jartay in macnaha dadkii shalay kaambeenka uu codeynayo dhan inuu haddana kala geegeeyo, kala daadaaday. Waxaa kaloo aan la yaabaa macnaha mararka qaarkeed saasoo kaleento markii la isu haayo, dad ay ishaayaan, dad kaleento falcelin ka soo bixinaya jiro oo markaas labadaas qabiil oo ishayso aanan ka dhalanin, laakiin wixii bara bulshada yaaliin, mar hadday baraha bulshada yimaadiin, qof kastay u bannaan tahay inuu gorfeeyo oo uu ka hadlo oo aqligiisii, fikirkiisii iyo siduu markaas falcelintiisa ay tahay. Dadka isku mid ma aha falcelinta. Qof wuu hadlaa, qof wix intuu meesha ka soo saartuu maanta dhan madaxa iska ruxaa oo iska daawanaa, dadka waxoodii uu dadka u soo gudbinaa. Si kastay ahaataba, dad waxaan arkayay dhahaayo dadka laangaabka ah macnaha maxaa dhexdeen idinma deeqdee, maxaa idin soo gelinaya, maxaa idin soo yeelaya. Waxaa xasuustaa waxaan bara bulshaha wax yaalo waay, qof kastaa ka soo hadli karo. Haddii dad wada dhashi ay yihiin oo macnaha dhexdooda aan la soo gelaynin, may heshiiyaan dadka wada dhashay? Saas dad wada dhashay iska dhaafay, dadaan waxna isu gelin xataa saas isuma bahdilaan, isumana caayaan. In dad dhan oo nool oo culimo lahoo wax kasta leh lagu tilmaamo dameeraa tihiin. Marka dadka qaarkood markay macnaha ay hadlayiin, hadaladooda inay ka fiirsadaan oo ay ku macnaha cabiraan situationka ama markaas xaaladda socoto, qofka ka falcelinayo wax bannaanka yaallo qof kasta u bannaan ma yahay, mise waa qof wax gaar ahaaneed oo guri hoostiisa ama mudul hoostiisa lagu shiraayo ka soo qayb galayoo yacni uu dadkaas igoo wada dhashoo shiraayo uu soo dhex galay. May dad wada dhashay oo shiraayo cid soo dhex gashay ma jirto. Wixii barihii bulshada yimaadeen, wax akhlaaq darro ahaa dhacday, wax aad u xunaa dhacday, qofkii arkoo dhanaana ka jawaabayo, damiir leh, danqanayo, diidan dulmiga iyo karaahiyada iyo dad kaleenta in lagu xadgudbo. Haa, qowmiyad kasto, macnaha qabiil kasto, dad xunna way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin. Laakiin in wixii oo dhan bini aadamnimadii Ilaahay u abuuray la dhaaftiyo oo la yidhaaha dameero, hadal aad u xun waayo. Wax wada dhashayna ani ma arkin, wax wax isu ena ma arkin. Calal aqalla dadka haddii xataa ay islaamnimada isku tixgelinayiin, intaas isma samayn lahayn. Marka insha Allah walaalayaal, waa idin salaamaa. Naagaha markii saanoo kaleento arrimo looga hadlaayo, qabyaaliistaha ahoo waxaan loo joogin dadka macnaha la soo faragashanaayo, walaalayaalow, guryihiina hool idinka baahan dib ugu noqdo oo ilmaha jaakadaha ka dhaqa oo guryaha iska hagaajiya oo idinka isnadiifiya oo kaniiniyaalka depressionka aad la nooshiisa uga gudubtiin, jirkiina iyo habkuu u shaqeynayo waqti ku bixiya oo dib isugu mashquula. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.